Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa halkaa ka salaamayaa aniga magacayga Safiya Maxamed Muxudiin oo jooga dalka Sacuudi Carabiya. Waxaa halkaa ka salaamayaa waalidiinteeda, maama Xabiib Maxamuud Maxamed, aab Maxamed Muxudiin. Waxaa halkoo kale ka salaamayaa walaalaheyga, walaalkay Cabdiqaadir Maxamed Muxudiin, walaalkay Xasan Maxamed Muxudiin, Farxiin Maxamed Muxudiin, Maryam Maxamed Muxudiin, Xaawo walaashay Xaawo Maxamed Muxudiin ku nool dalka Norway, soodkeeda Mustaf Maxamed Sheekh. Waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Waxaa kaloo kale salaamaya ayadeeda Madiina Cambare iyo gabadheeda Farxiyo Talecelow iyo soodkeeda Maxamed. Waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Waxaa kaloo kale ka salaamaya saaxiibteeda faqaalida ah Fardowsa Mahad Cali Nuur ku nool dalka Soomaaliya. Waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Waxaa halkoo kale ka salaamaya ayaday Ciide Maxamuud Maxamed, abtiga Axmed, iyo waxaa halkoo kale ka salaamaya caruurtiisa, xaaskiisa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Kuwa Maxamuud Maxamed, ayadeeda Faadimo. Waxaa halkoo kale ka salaamaya koogay Axmed Raage. Waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Munaasabada TV-ga qaranka siiya waxaa ku mahadsantihiin. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikheer.
Anigoo bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo oo magaceyga Safiira Caraar, waxaan kamid ahay Soomaalida ku nool Sacuudi Carabiya. Waxaan aada ugu faraxsanahay inta Ciid Fidriga ku beegan oo maalin aada u weyn. Munaasabada awgeed waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta oo dhan, dhammaan reerkeyga oo ku nool dalka iyo dibadda, dhammaantood waa salaamaya inta maqal iyo muuqeyga taqaano. Waxaan halkan ka salaamayaa walaalkay Cabdulaahi Raagi iyo xaaskiisa. Waxaan halkan ka salaamayaa gabadheyda Maryan Cali Xasan iyo saygeeda, gabadheeda yariista. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa heer waxaan salaamayaa heer Gacmi. Waxaan halkan ka salaamayaa Cabdiqaadir, waxaan halkan ka salaamayaa Xasan, waxaan halkan ka salaamayaa Safiyo, waxaan halkan ka salaamayaa Farxiyo, waxaan halkan ka salaamayaa Mari, waxaan halkan ka salaamayaa Xaawo Mucdiya Xaawaluul, waxaan halkan ka salaamayaa saygeeda. Dhammaan waan wada salaamayaa inta maqal iyo muuqeyga taqaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Xabiib Cabdiraxmaan Maxamed oo ku nool Boqortooyada Sacuudi Carabiya, qaas ahaan magaalada Beder. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta Ciidul Fitriga oo ku beegan, aada ugu faraxsanahay maadaama aan soo dhamaysanay 30-ka Ramadaan. Ilaahay naga aqbalo cimri cibaado fiican Ilaahay nagu gaarsiiyo. Mar kale waxaan salaamayaa qof qaali igu leh, waxaan halkaan ku salaamayaa aabahey Cali Maxamed, walaalkay Axmedey Cali Maxamed, walaashay Felis Cali Maxamed. Waxaan salaamayaa hooyaday Safi Ismaan. Waxaan salaamayaa walaashay Nasre Shariif. Waxaan salaamayaa walaalkay Cabdinaasir Saali Ismaaciil, hooyo Cabdi. Waxaan halkan ka salaamayaa walaalkay Yacquub Xaawiluul Cali Maxamed. Waxaan halkan ka salaamayaa adeerkay Yiriisow, adeerkay Yuusuf, adeerkay Abuukar. Halkan ka salaamaya Abuukar Maxamed. Waxaan ka salaamayaa oo kale adeerkay Ibraahim Maxamed. Halkan waxaan ka salaamayaa oo kale gabadheyda Yuuma Sharmaanke. Halkan waxaan ka salaamayaa gabadheyda Ayaan. Halkan waxaan ka salaamayaa abtigey Cali Maxamed, abtigey Cali Ismaan. Halkan waxaan ka salaamayaa abtigey Xuseen Ismaan. Halkan waxaan ka salaamayaa walaashay Suufiye. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday Fa Ismaan Mudey. Halkan waxaan ka salaamayaa walaalkay Maxamed Ibraahim. Halkan waxaan ka salaamayaa walaashay Nasro Abuukar iyo caruurteeda. Halkan waxaan ka salaamayaa abtigey Abuukar iyo ilmihiisa. Halkan ka salaamaya iyo waxaan salaamayaa habartay Sahro Ismaan, habartay Faadimo Maxamed Nuur, walaashay Khadiijo, qoyskeyga idil halkan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamaa ummadda Soomaaliyeed dhan meel kasta ay joogaan. Waxaan ku noolahay magaalada Jidda, Sacuudi Carabiya. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin wa ciid almubaarak calayna wacalaykum. Walaashayda Leyla Maxamed Cumar oo ku nool wadanka Jarmalka, Almaaniya, iyadii caruurteeda. Waxaan kaloo salaamayaa walaalkayga Cabaas Abuukar Bullow oo ku nool Zambia, oo ku nool aan ayaamahan dhowna aan hadalkiisa aan arkin akhbaartiisa, oon jeclahay inuu iisoo gudbiyo salaantideetaydo kale la mid ah.
Waxaan dareemayaa farxad ziyaada ah. Marka hore, bismillahi rahmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Cumar Shacayb. Waxaan joogaa dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Jidda. Runaantii waxaan intan salaamayaa ciid wanaagsan leeyahay inta muslina oo adduunka ku nool, gaar ahaan Soomaaliya. Maadada labaad, waxaan ciid u salaamayaa aabahay Cumar Shacayb, walaalkay Cabdiraxmaan Cumar Shacayb, Cabdiqaadir Cumar Shacayb, Raxmaan Cumar Shacayb, Nase Cumar Shacayb, Ruqoy Cumar Shacayb, Cabdi Cumar Shacayb, kulli inta heer Shacayb oo dhan waan salaamayaa. Adeeradii iyo eedadii Iftiinto ku nool magaalada Balcad, eedadii Madiina ku nool magaalada Muqdisho, kulli waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibkay Cabdulaahi Maxamed Cagafi. Waxaan salaamayaa Cabdulaahi, saaxiibkay Cabdulaahi Antika. Waxaan salaamayaa inta asxaabteyda oo maaragtay sheeg maqli muuqaalkayga taqaan. Waxaan salaan gaar ah usii dirayaa madaxweynaha Xasan Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradiisa iyo guddoomiyaasha baarlamaanka Jawaahire. Waxaan kaloo salaamayaa adeerka Xuseen Xaji Maxamed Shacayb, adeerka Mahdi Xaji Maxamed Shacayb oo ku nool Jowhar, adeer Xuseenna ku nool magaalada Muqdisho. Ru-aantii waxaan aad iyo aad u faraxsanahay ciidi wanaagsan. Waxaan salaamayaa caruurteeda oo kale ah Muscab Maxamed Cumar iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cumar oo kala jooga Kaaraan iyo Sanca, isku meeshi ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Magaceyga waa Cabdiraxmaan Cabdullaahi Culow, qumac dheer Shaarkey, oo jooga Boqortooyada Sacuudi Carabiya, magaalada Jidda. Dareenkayga aad uu kacsahay, waayo waxaa soo gudan bishii waajibkeed ee Ramadaan. Ilaah naga aqbalo. Maanta waa maalin ciid. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu hambaleynayaa bashbash iyo barwaaqo inay sanadkan sanadka ku gaaraan. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan waxaan salaamayaa walaalahay oo joogaan Soomaaliya, walaalkayga weyn Cabdiqaadir Cabdullaahi Culow, walaashay Xaliim Sacdiye Cabdullaahi, walaalkay Cumar Cabdullaahi iyo walaalkay Aadan Cabdullaahi. Waxaan halkan ka salaamayaa eedaday Madiine Cambaro iyo gabadheeda Farxiyo Taliyo Culow. Waxaa halkan kaloo ka salaamayaa adeerkay Taliyo Culow ku nool America iyo ilmihiisa Axmed Taliyo Culow, Fitaax Cabdiraxmaan iyo dhammaan ilmihiisa oo dhan waan salaamaya, iyo eedadii. Magaalada Jidda si weyn ayaa looga dabaaldegay.
Magacayga oo la yiraahdo Xuseen Maxamed Muxudiin oo loo kasahay Xuseen Bacayey. Waxaan ku faraxsanahay ciidan fadaxiya. Waxaana salaamayaa dadka Soomaaliya, muslimiinta kulli. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, mabruuk. Waxaa halkan ka salaamayaa aabbe Maxamed Muxudiin iyo ciddii iyo hooyadii Xabiibe Maxamuud. Hambalyo aa u dirayaa iyo intii magacayga taqaano kulli. Waxaan salaamayaa dowladda Soomaaliya, Sheekh Xasan Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaa leeyahay ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa aabe Maxamed Muxudiin, hooyaday Xayo Maxamuud iyo walaashay Xaawo Maxamed Muxudiin oo joogto wadanka Norweyne, iyo dumaashigey Mustafa Maxamed Sheikh iyo kulli aayaday Iidi Maxamuud iyo Abdi Axmed iyo abkoogay Maxamuud Maxamuud Macow. Waxaan salaamayaa, ciid wanaagsan aan leeyahay, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Saacid iyo guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari, kulli ummadda muslimiinta. Waxaa leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Anigoo joogo wadanka Sacuudi Carabiya, Jidda.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Jiino Cali Jadiin, wallaahi si wanaagsan munaasabad ciidda si wanaagsan. Anigoo ah waxaan ku suganahay dalka Sacuudi Carabiya. Aada iyo aad, aada iyo aada waxaan u ahay ciidan, aada iyo aada ciidda ugu dareensanahay. Telefishinka qarankana waa mahadsan yahay maaragta salaanta oo noo gudbihayo oo ummadda muslimiinta o dhan oo u gudbihayo, iyo gaar ahaan Soomaaliya, gaar ahaan waalidiinteyda iyo ilmaheyga. Marka waxaan marka halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta oo dhan, gaar ahaan Soomaaliya, gaar ahaan waalidiinteyda, aabahay Jino Cali Jadiin iyo hooyaday Dahabo Moorde Cabdi iyo xaaskayga Shukri Maxamed Maxamuud iyo ilmahayga Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud, Maxamed Jino Cali iyo Canuud Maxamed Jino Cali.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Magacayga waa Cabduqaadir Cabdulla Sheekh Muxudiin. Waxaan ku noolahay Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaa maanta ka helnay fursad qaali ah TV-ga qaranka oon ugu dabaaldegayno Ciidal Fitri. Awalan waxaan salaamayaa dhammaan muslimiintoo dhan meel alla mehay ka joogaan dunida. Waxaan kaloo salaamayaa eheladeydii iyo qaraabadaydii ayaan salaan mahan ugu soo gudbinayaa hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Awalan waxaan salaamayaa aabbahay Cabdulle Sheekh Muxudiin. Waxaan salaamayaa hooyaday Xaliima Xasan Cadow. Waxaan salaamayaa walaalahay dhammaan, ma soo kookoobi karo. Waxaan salaamayaa xaaskaygii Nasro Maxamed Caalin. Waxaan salaamayaa ilmahaygii oo ku nool magaalada Muqdisho dhammaantood. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta Ciidulfitriga oo ciidayso muslimiintoo dhan. Waxaan salaamayaa Soomaali dhammaantood waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa Ahlu Sunna Waljamaaca.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waa Cabdi Maxamuud Ruug Yare. Waxaan ku noolahay magaalada Boqortooyada Sacuudi Carabiya, magaalada Jedda. Waxaan aada ugu faraxsanahay munaasabadan Ciidulfatriga aada u qiimo badan oo telefishinka qaranka Soomaaliyeed nagu soo booqday jaaliyadda Jidda. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay waxaan uga baryaynaa markoo barwaaqo iyo bashbash waddankeena Muqdisho ku iib. Halkaan ka salaamayaa aabbahay Maxamuud Ruug Yare, hooyaday Culimo Maxamed Ismaan Baasaale, xaaskayga Farduuse Maxamed Macalin, ilmahayga kulli iyo walaalahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay munaasabadda Ciidulfitriga. Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa aabahay Axmed Maxamuud. Waxaan halkan ka salaamayaa aabahay Cali Maxamuud. Waxaan halkan ka salaamayaa walaalahay Cabdulaahi Axmed Maxamuud, walaalkay Maxamed Axmed Maxamuud, walaalkay Xasan Axmed Maxamuud, walaalkay Xuseen Axmed Maxamuud, walaashay Lule Axmed Maxamuud iyo caruurteeda iyo soojkeeda. Waxaan halkan ka salaamayaa walaashay Raaxa Axmed Maxamuud. Waxaan halkan kale ka salaamayaa walaashay Shukri Axmed Maxamuud iyo soojkeeda iyo caruurteeda. Waxaan halkan kale ka salaamayaa eedadii Xabiibo Ciise. Waxaan halkan ka salaamayaa Maka Axmed Maxamed. Waxaan kaleeto halkan ka salaamayaa caruurteyda aadka iyo aadkaa u jeclahay, Maxamed Axmed, Maxamed Cali Nuur iyo Saadaam Xuseen iyo Cabdula kaleeto. Halkan ka salaamayaa walaashay Xaliimo Xasan Kulmiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Saciid oo jooga Norway, caasimad saddexaad, magaalada Stuttgart. Waxaan baryanaya maalinta ciida. Aad aadaan ugu faraxnaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ujeedinaya salaan kalgacayl meel kasta ay joogaan dunida. Ha, waxaan salaamayaa dhammaan ehelkeyga iyo aqrabadeyda oo joogaan marka America iyo Norway iyo Sacuudiga iyo asxaabteyda oo dhan iyo caruurteyda oo joogaan Ingiriiska. Ha, way jiraan. Ha, waxaa jira Maxamed Saalax Cayuuni oo jooga Jidda. Ha, iyo dad badan iyo adiga iyo dad kale oo asxaabo badan oo nahay Axmed Bey. Marka kulli waa mahadsantihiin iyo anigoo caruurteedina oo joogaan qaarkood Yemen, Soomaali, Afgooye, Baydhabo.
Anigoo ah Xasan Cabdullaahi Geed Qorow oo ku nool magaalada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan Jidda. Maantoo ah ciiddii soonfur oo ciiddii soonfur ummadda muslimiinta ay ku iidayaan reyn reyn iyo barwaaqo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa sanadkan sanadkiisa kale inay ku iidaan ummadda Soomaaliyeed farxad iyo nabad ayagoo qaba. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Master Saacid, guddoomiyaha baarlamaanka Master Jawaari. Waa salaaman tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Anigoo ah Cali bin Cali Axmed, muslimiinta adduunka dhan ku nool waxaan ku salaamaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Halkan waxaan ka salaamaa ciidda oo fitri, ciid almubaarak. Waxaan kala salaamayaa xaaskeyga Khadiij Shujaac Suufi iyo aabaheeda Shujaac Suufi Shujaac iyo caruurteyda Saciida Cali bin Cali, Dahab Cali bin Cali. Dhammaan waxaan leeyahay ayada xaaskeyga iyo walaalaheedna waxaan leeyahay iyo xaaskeyga iyo caruurteyda kulligood waxaan leeyahay ku noolaada bashbashii barwaaqa ayaa ciid mubaarak, kullu sana tayib. Waxaa Ilaahay idinka rajeehaa caafimaad iyo cumro dheer iyo ciid wanaagsan. Walaalahayga oo kale ah Saalim Abacali, Maxamed Abacali, Jana Abacali iyo intii ay dhaleen oo ku nool dalka Marka Cadeey Minina Cusmaan. Waxaan kala salaamaa wiilkeyga Shariif Cali oo ku nool America. Waxaan kala salaamaa gabadheyda oo ku nool Australia, Dahawa Cusmaan iyo caruurteed. Waxaan kala salaamaa wiilkeyga oo abtigan u ahay, Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi oo ku nool Australia. Wiilkeyga kale walaashay dhashi, Maxamed Maxmuud Maxamed Maxmuud Xabiib oo ku nool Ingiriiska. Wiilkeyga anaa ku salaamay. Waxaa kale halkaan ka salaamaa gabadheyda oo walaalkeyga dhali, Fatma Salim Aba Cali oo ku nool Hollanda, iyo walaashayda oo ku nool Ingiriiska, Ruqiya Cumar Maxamed Suufi, iyo walaalkeyga oo ku nool America, Cusmaan Qoraxlo Cusmaan Cumar Maxamed Suufi, iyo walaalkeyga kale oo ku nool America, Cadaani Maxamed Saciid. Walaashayda oo ku nool dalka Hargeysa, Fatma Sheekh Cadde. Habaryarteeda oo ku nool Hargeysa, Socdi Janna Suufi. Dhammaan dadkaas waxaa Ilaahay oogu baryaa cumri dheer, bashbash iyo barwaaq, anakan sidaas oo kale. Halkan waxaan ka salaamaa fanaaniinta oo adduunka ku nool.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cabdullaahi Cali Cumar, degan dalka Holland, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin ugu dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan shacabka Soomaaliya, ciidda fadliga Ciid Alfatri. Waxaan Ilaahay ummadda Soomaaliya ugu baryayaa in nabad, barwaaqo iyo bashbash iyo barwaaro ay ku wada noolaadaan. Dowladda Soomaaliya cusubna waxaan rajeynayaa inay Ilaahay garabkeeda galo. Yani saansaanta waxaa raad waxaa soo baxay oo dib u noqosho wadankii ah. Wadanka ha loo wada duceeyo. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ehelkeyga, hooyaday Aamina Muuse Cali oo joogta Jidda, walaashay Faadimo Cali iyo carruurtayda. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa carruurtayda Axmed Cabdulaahi, Aamina Cabdulaahi, Isra Cabdulaahi iyo xaaskayga Sacdiy Said Axmed oo halkan ila wada jooga, iyo dhammaan bahaweynta isboortiga Soomaaliyeed, gaar ahaan basketballka. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, kulligiina ku ciida meel walbo aad joogtaan. Waxaan kaloo halkan mar labaad shacabka Soomaaliyeed fariin ugu dirayaa in ay taageero buuxda siiyaan dowladda. Dowladda waa shacabka, shacabka ayaa wax naqan kara. Qurbihii waa lagu daalay, waxaan rabnaa waddanka in lagu soo wada naqdo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in dowlad barwaaqa iyo bashbash sidii hore Soomaaliya sharafteeda in Ilaahay soo celiyo. Ramadaanka iyo ciidda fadhigeeda biidnillahi alkariim. Waxaan kaloo gaar ahaan halkan ka salaamayaa wariye Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus oo ah rugcadaa weyn suxufiyiinta Soomaaliyeed, had iyo goor diyaar u ah wax ka qabashada iyo kobcinta suxufiyiinta Soomaaliyeed. Cali waxaan leeyahay hambalyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Khadiija Maxamed Axmed oo ku magac dheer Maana Khadiijo, waxaan maanta oo ah iid soonfur, maanta oo iid soonfur ah, waxaan salaamaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku nool yihiin, rag iyo bilcaan, carruur iyo ciroole, meel kastay ku nool yihiinaan salaamaa. Soomaaliya meel kastoy joogaan, meel kastoy ku nool yihiinaan salaamaa. Salaan ka bacdi, waxaan kaloon salaamaa fanaaniinta oo dhan, fanaaniinta oo dhan, saqiir iyo kabiir say u wada yihiin, fanaaniinta oo dhan, kii hadda soo baxay iyo kii hore iyo kan dambe iyo kan soo bixi doono, kulligoodaan salaamaa. Fanaaniinta meel kastoy joogaan, salaan ka soo go'da kashka iyo laabta qalbiga fanka iyo fanaaniinta aan ku salaamaa. Fanaaniinta iga guddooma idankana, waa kaasa salaantaasito, yar iyo weyn, nase iyo rijaal, kulligiina iga guddooma sidaad fanaaniinta u tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iid wanaagsan, iid wanaagsan. Iidda Allah noo rooneeyo, sano joog siyaar joog Allah naga dhigo, cumri dheer oo caafimaad leh Allah na wada siiyo, waddankeenana Ilaahay nabad iyo kheyr Allah noo waafajiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Saalax Cabdallah bin Makhaashin oo ku nool magaalada Mamlakada Carabiya Sacuudiya, Jidda, waxaana hambali u diraya ciidda wanaagsan asxaabteeda iyo walaalahayga oo ku nool Soomaaliya, Muqadisho, Axmed Cali, gaar ahaan Axmed Cali Banaafac Royal, iyo wadaagayga weyn Salim Saalax bin Nagiib. Waa salaamintiin salaan iyo.
Ayaanta iyo iida wanaagsan, allamaanta ayaanta iyo iida wanaagsan, Ilaahayna siiyey isagaa ku abaal.